Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu mahadnaqayo wasiirka difaaca qaranka Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa maantay lagu qabtay xarunta Xafsa 3 ee magaalada Gaarisa. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay mudiiro ka kala socday madaarista iyo macaahiidda haweenka ee magaalada Gaarisa.
Oo mudanaha uu wax badan u qabtay, waxyaabihii waaweynaa ila badanoo yaran way iska jiraan uu soo qabtay iyo iyaga laftooda wixii ay qabteen inaan halkan si kooban uga sheegno. Igana raalli ahaad mudane wasiirku waa nagu adagya inaan dhahno MP baan baranay. Marka haddii aan MP dhahno iga raalli ahaado afkaa bartay. Markii ugu horreysay mudanaha uu Xafsa bin Siiriin yimid waxay ahayd 2016-kii. Wuxuuna ka kaalmeeyey iyagoo iibsan rabay dhul markaas macadka inuu dega la rabay, guryana ku dhisnaayeen. Wuxuuna ku bixiyay halkaas lacag 2 milyan ah. Maasha Allah, khayr Allah siiyo. November 2017-kii wuxuu farca labaad ee Xafsa qaybta xaafadda Sagaaray ku taalla u dhisay shan qol, laba musqulood iyo hool qaadaya 500 oo ruux, ardada ay ku tukadaan, imtixaanadan ay ku sameeyaan. December 2018-kii wuxuu farca koowaad u dhisay lix qol iyo hool kale oo lagu tukado ay ku baxday lacag 600,000 ah. 2019-kii wasiirka wuxuu Xafsa guddoonsiiyey hadiyaddii ugu qaalisanayd ee uu usoo hadiyeeyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta, isagana uu sabab u ahaa mahadda ka gaadhay inay halkaa timaado. Kaasina wuxuu ahaa gaariga baska ah ee markaska hadda usoo guray hooyooyinka iyo gabdhaha, qaada 60 ruux qaadaya. Khayr Allaha siiyo, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayuu ka soo qaaday, laakiin mahadda isagaan u celinayna maadaama uu sabab u ahaa. 2020-kii wuxuu markaas ka bixiyey dayn 1 milyan ah kadib markii ay guri dabaqa ka dhiseen faraca koowaad oo ay raacday dayn fara badan. Isla sanadkaas waxay ahayd sanadkii dufcadii u horreysay ay ka qalinjabisay markaska. Afarta arday u horreysay ee jaamacadda Mustaqbal aaday isaga ayaa fiiska ka bixiyey. Sanadkii 2021-kii wuxuu markaska u gaday harqaamo kadib markii uu codsi ka yimid bulshada danyarta ah. Harqaamahaasna waxaa qol siiyey markaska Xafsa, waxaana ka faa'iidaystaan gabdho inamo ah iyo hooyooyin. Fursadaasna aan filayn insha Allah inay mustaqbalka u baxsadaan. Sanadka 2000 hadda aan ku jirnay iyo 22-da wuxuu ka kaalmeeyey dhismaha guri dabaq ah oo laga dhisay faraca labaad ee xaafadda Sagaaray, wuxuuna u ballan qaaday qaar ka mid a deymaha inuu ka bixin doono, Allah u fududeeyo. Intaa waxaa dheer mudanaha oo runtii aan cidlo kula tartami karin inuu soo kasbaayey dad muxsiniin ah oo markaska keenayey ama uu dhaqaalo uga soo qaadayey. Kii ugu qaalisanaa wuxuu ahaa nin muxsina markaska u keenay lacag 1 milyana ay kusoo qaateen gaari matatu oo qaybta iskuulka hadda soo qaada. Haddaba Xafsa markii uu mudanaha sidaa u kaalmeeyey iyo dadka kale muxsiniinta ah iyo ardadeedaba, maxay qabteen oo ugu muhiimsan? Markaska asal ahaan waxaa la furay 2014-kii bishii Sebtembar 4-teedii. Mudanaha runtii waa saas aan sheegayno, in badan oo aan ka soo tagnay waa jirtaa, si aad ayuu isu garab taagay. Soomaalida waxay dhahaan wadaad wuxuu maqla waxaa u qaalisan dhawdaada waa la aqbalay, sooma waa show kuwii dadka ku tufi jiray un. Laakiin wadaadada cilmiga bixiya waxa ay maqlaan waxaa ugu qiimo badan cilmigaaga muntafic buu noqdo, waa la intifaacsaday. Marka mudanaha wixii maskax iyo caqli iyo cilmi iyo maal uu isugu geeyey waa la intifaacsaday. Ardadii lagu bilaabay markaskan waxay ahaayeen 12 arday, 12 hooyo ayay ahaayeen, way ka qalinjabeen markaska. Hadda waxaa akhristaa 955 ruux ayaa akhristaa, 145 ka mid ah oo caruur agoon u badan waa free. Asal agoonta inta badan lacag lagama qaado markaska. Wuxuu ka kooban yahay saddex farac. Hal farac ayuu mudanaha noogu yimid oo uu nala iibiyey, laakiin hadda saddex farac iyo wuxuu ka kooban yahay dhul bannaan oo 500 oo isku wareeg ah oo xaafada Buulahodan ku yaala. Faraca saddexaad waa kan hadda aan joogno. Wiil muxsin ayaa baxsaday. Hooyooyinka ay gelinka dambe Qur-aan Kariimka ku xifdiya, gelinka horena iskuulka Integrated Academic ayaa lagu akhriyaa. Gabdhihii asaasay waxay ahayn shan gabdhood, Allah u naxariista, mid baa ka baxday. Waxaa ka qalin jabiyey 42 arday oo 13 ka mida ay hadda jaamacadaha dalka ku jiraan islaamiga ah, 10 ka mida jaamacadda Mustaqbal ay dhigtaan.
Waxa uu shaqo siiyey markaska waqti xaadirka hadda ka shaqeeya 55 ruux ayaa ka shaqeeya. Waxay ardadii markaskan ka qalinjabisay kuwa dhigtaanba ka qayb qaataan dacwada magaalada ee dumarka ku wajahan. Waxaa kaloo ay aad uga shaqeeyaan inay musaacado bixiyaan, ay ugu horeyso isbitaalka weyn inay bishii mar booqdaan ayna geeyaan raashin quraac ah. Markaska maamulkiisa iyo macallimiintiisa waxay tababaro dhinacyo badan taabanaya ay siiyaan hooyooyinka iyo ardayda gabdhaha inamada ah iyo weliba waalidiinta ilmaha dhalay. Sidaan soo sheegnay, mudanaha wuxuu u gaday harqaamo. Harqaamahaasna waa xirfadii u horreysay ee markaas uu bilaabay oo ay ka faa'iidaystaan. Waxyaabo kale oo ballanqaadayna waa jiraan, insha Allahu aan sugayno iyadana inaan fulino. Waxaa hadda miiska saaran maktabad ama library islaami ah oo kutub fara badan ay uga soo socoto dalka Masar, gurigiina aan u diyaarinay, aan rajaynayna insha Allahu inay goordhow soo gaaraan kana faa'iidaystaan ardada cilmi doonka ah. Intaa kadib mudanaha waxaan filayaa intan oo dhanba waa muhim, laakiin waxaa kasii muhiimsanayd isgarab istaagii ay ardada u sameeyeen reer Xafsa bin Siriin markii kuurihii tartanka adkaa loo galay ee uu soo istaagay oo hiil iyo hoo iyo garab iyo gacalba ay iyaga iyo owlaadoodii iyo ehelkoodiiba ay la garab istaageen. Marka ninka bedeli doona howl baa u taalo, ninka mudanaha meesha ka bedeli doona waxaan u malaynaa wixii looga bartay haddii laga waayo ma ogi, haddii laga helana waa u ducaynaynaa. Baahida hadda taagan markaska ugu culus lacag 2,800,000 oo qaarna mataatuuda kasoo raacday, qaarna dhismaha guriga dabaqa ah way hadda culeyska ugu badan ardada ay la daala dhacayaan insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan siin doonaa laba ruux oo kale, kadibna culammada ayaan kusoo wareejin doonaa ee madaxda insha Allah. Waxaa xusid mudan maanta inay la joogaan maraakistii haweenka oo idil, Umu Xaawo Kosaar, Raashidaad, Al-Inaaba, Asmaa binti Abibakar Buulmasuuri ah iyo qaybihii kale ee Xafs ay ka koobnayd, iyo Maryama binti Cimraan, dhammaan madrasadii weyneed ee annagabana dhashay ee Khadiija binti Khuwaylid. Waxaana rabaa insha Allah marka
Codka waxay maanta leeyihiin mudanaheennii hadduu guushiisoo milkiye, weliba uu mehela sare maanta taagan yahay. Maasha Allah iyo Ilaahan ku mahadine, maasha Allah iyo Ilaahan ku mahadine. Gabdhihii reer Xafsa waxay geesiyow rabeen, waxaan u guclahayna gambarka inaad heshaa, ee gaar ahaan Xaawa garaabkaada bay ahayd. Aadan gargooyo how inii aadu dhicin gadaal, ee guulahaan barine Allihii gargaari jire, ee waabad guule haysatee Eebba kuma gombiyo, ee waabad guule haysatee Eebba kuma gombiyo. Xabsa haddii ahaan daraaseeyo oon dulmaro, dantii loo fure haddii daha aan ka rogo, xijaabka dayoobe dumarkii inay xirtaan, inii caamada dayacaan diinta lagu baraa, shirkiga lala diriira towxiidka lala darsaa, inaan u duceehayna kii moodka naga dardaro, inaan ku daryeelna kaay dayra nooga timid, inaan ku daryeelna kaay dayra nooga timid. Oo Aadan waageesi weligii ma uu gabanin, indhiyadii soo galeen gooni buu ka yahay. Haddii gar la qaado asagaa guddoomiyaa, gudaha Kenya oo dhan buu guul wadeen u yahay. Oo Aadan waageesiyo waana lagu gam'aa, oo Aadan waageesiyo waana lagu gam'aa. Tabanka roon oo way taariikhta sida ku qoran, turxaani ka dheere waa wiilka lagu tashado. Tolkaa u duceeya Aadan waa nin lala tartamin, Soomaaliya oo idil ayuu tiir dhexaad u yahay.
Tacliintiiyo diinta asaga tashkiiliya, tobanka roon ow sidii abbahaada tali, halkaad ku tillaabsatabo taasha low kusa, halkaad ku tillaabsatabo taasha low kusa. Gunaanadayehe waxaan geesiyow ku dhahay, adanow guulehaysa weliga gadaal ha marin, gayiga Soomaaliyeed kii guddoonsho noqo, adduunyada waa gashiin geedi baan ka nahay, ee gaar ahaan diinta waa inaad gardaadisaa, ee gaar ahaan diinta waa inaad gardaadisaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan, culummo iyo mudaral madaaris iyo saxaafadda iyo waalidiintii ardayda dhammaan. Alxamdu lilaahi awalan wa aakhiran. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa u mahadinaynaa hor iyo dibbo. Ilaahay ayaa ku mahadsan oo meeshan wanaagsan na soo gaarsiiyey. Waxaa mahadsan oo kale markaska, maamulka markaska Xafsa bintu Siriin oo xafladan quruxda badan marti geliyey. Waxaan idin leenahay Ilaahay ajirkiina jannaha ka dhigo, jasihiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo juhdigiina ma dayaco. Waxaan kaloo usoo istaagay inaan ku hadlo afka Madarasatu Khadiija, anigoo ka cududaaranayo inaan afka Madarasa Khadiija ku hadlo iyadoo ay fadhiyaan culimmadaydii, laakiin maadaama xafladda ay gabdho marti geliyeen, gabdhaha la isxijiyaan umalayni. Waxaan si khaas ugu mahad celinayaa wasiirka difaaca dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Waxaanu ku faraxsannahay in badan in lagu soo yiri mudanaha kasoo gala Gaarisa, lagu soo yiri wasiir aqlabiyadda baarlamaanka u sarreeya dalka Kenya. Haddana maanta Ilaahay fursad wuxuu noo siiyey inaad hor fadhido adigoo ah wasiirka difaaca dalka Kenya. Maasha Allah, horumar walbood gaarto waan ku faraxsannahay, mudane. Waxaanan aaminsannahay wanaagga aad heshay inay tahay wanaag reer Gaaris heleen, ummadda islaamkana heleen caam ahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor ha kuusii wado, meeshaad tagtana Alla garabkaaga ha galo, ducadeenna waa kula socotaa mar walbo. Waxaan ku leenahay khayr badan Allah kugu abaalmariyo, wasiir. Waxaa tahay sida aan qarsooneen udub dhaxaadka ama tiir dhaxaadka diinta ama dhaqdhaqaaqa dacwada ee ka socota magaalada Gaaris. Anigoo ku hadlaya magacii madrasadeena, khaasatan Madrasatu Khadiija, waxaa u tahay tiir dhaxaad. Waxaadna fursad badan siisay gabdho masaakiin ah oon lahayn xoolo ay wax ku bartaan, fiisas ama lacag ay kaga bixiyaan gaari kusoo qaada, kasoo qaada xaafadahooda oo keena madrasada ama celiyo, ayaad fursad qaali siisay ood sabab ugu noqotay inay bartaan wixii ugu qaalisanaa adduunka ee qofka bini-aadanka anfacaya aakhiradiisa iyo adduunkiisaba, oo ah diin. Waxaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa xaraf walba ay bartaan in ajirkeeda lagu qoro, markaad dhimatana kuwa kaasoo daba duceeyaan ay noqdaan.
لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mudanooyin iyo marwooyin, waa idin salaamay. Salaan ka bacdeed, aad iyo aad baan maasha Allah u faraxsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana mahaddaa iskale mar labaad iyo mar saddexaadba. Mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala ka bacdi, reer Xafsa binti Siriin ayaan u mahad celinayaa oo maqaamkan maasha Allah qiimaha badan oo aad u wanaagsan culummo iyo waayeel iyo gabdhaba ku marti qaaday, iskuguna kaaya keenay madaaristii dhammaantood meel ay joogaanba ee gabdhaha muslimaadka ah. Alxamdulilah, waa maqaan Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyey. Wax anagu awood aan u leenahay ma ahan, awooday aan anagu leenahay aan ku samayn karna ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa na gaarsiiyey. Waa gabdhaha muslimaadka ah awood iyo maarata xifrad ay gaareen maanta inay maqaamkan culummo iyo maxay aheede raggii maxay aheede dowladda noogu jirayba ay maaragta kasoo qayb galeen, oo maaragta aada u sharaf badan oo aada u qiimo badan. Farxaddeydana maanta maaragta lama soo koobi karo, waayo maqaam sidan oo kale u qurux badan ama u qiimo badan gabdhaha muslimaadka hadda ka hor ma ayna lahaan jirin. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala meel uu gaarsiiyey.
Waxaan ku celcelinayaa Ilaahay subxaana watacaala mahadiisa uuna gaarsiiyey annagoo gabdhaha muslimaada ah. Furuucda kale ee ayaga ka qaybsanta, hadday gabdhuhu muslimaad yihiin, waa isku furuuc wixii ka qaybsamo, waana isku mid. Maqaamka ayago ay noo joogaan, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa anaguna inaan gaaro. Sida ay walaashan inoo sheegtay, markiis binta Xafsa binta Abi Bakrin baa ka socda. Anagu waxaa weeye haddii aan xaggayaga maaragta aan iska warrano, waxaan ku hoos dhiganaa madariso Ibnu Taymiya la yiraahdo oo caruurta maaragta ay wax ku bartaan baan anaguna waqti ka mid ah aanu culummada ka barinay oo aanu ku wax akhrisanaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu gaarsiiyey sanad ka hor inaanu dhul aad iyo aad maaragtay aan qiimo badan aanu gadanay oo Ilaahay noo sahlay, awood anagu aan leenahayna aana ku keensan, dad badan oo muxsinaad ah ay nagala qayb galeen oo ay maaragta lacagtaas ay wax badan nagala qabteen, noona galeen dhulkiina. Maanta maasha Allah, Ilaahay baa mahadsan, uu mulkigaygu ku jiro. Waxaa nagala qayb qaatay hadday culimo noqoto iyo hadday noqoto dadka maanta noogu jira dowladda, waxaa nagala qayb qaatay wasay Xaawo sheegtay mudanaba afkayga bartee, wasiirkayga ayaa maxay ahayd nagala qayb qaatay, asaga ayaa maaragtay lacag noogu diray maaragta markaa 500 ah. Waxaana ka rajaynaynaa oon aad iyo aad uga rajaynaynaa maalinkan maantaya oo aan ku faraxsannahay maqaamkan inuu nala joogo, inuu haddii Alla idmo nala dhiso, weliba si deg deg aan ugu baahannahay. Baahi weyn baan u qabnaa, waayo meel aan leenahay wax kuma baranno, waxaanu ku baranaa caruur baanu maaragta hoosteed ku noolnahay oo wax ku baranaa. Markiiskiina wuxuu u baahan yahay in la weyneeyo, inuu meel maaragta maqaam istaago, maqaamna ma istaagi karno inta aanu halkaa wax ku baranayno. In kasta oo culimo ah oo caamo leh oo Ilaahay subxaana watacaala fudla siiyey, waa ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb qaataan arrintaas. Keliya Aadan Barre uguma baaqaynaa arrintaa, culimo kasta iyo qof kasta oo muxsina oo asagu khayr jaariye ah doonaya ayaan ugu baaqaynaa oo aan leenahay waxaan doonaynaa inaad nagala soo qayb qaadataan, sida ugu dhaqsaha badanna aad maaragtaa noola dhistaan haddii Alla idmo. Waana mahadsan tihiin walaalaha nagu soo dhaweeyey meeshan qiimaha badan.